Asxaabta, soo dhawaada, siiba taageerayaasha Liverpool. War deg dega oo hadda caalamkii qabsaday ayaa waxay tahay in ninkii Mo Saalax ahay uu heshiis u kordhiyey naadiga Liverpool, taasoo kooxaha qaar waray ku keenayso, sida City oo kale, horyaalka in cariiri lagu geliyo mar walba waqtigii taagnaanayo, United in shanteeda banaanka ahaato, Arsenal afarteeda ahaato, dhibaatooyin badan oo uu ninkii keenay. Liverpool, sidaan ii sheegay, Mane iyo Saalax mushaarkooda marka la isku daro Sanja qaadan jiray. Hadda laakiin maadaama dibiga Soomaalida waxay dhahdaa dibiga qal weesha quusatee, marka waxay arkeen maadaama Mane uu ka tegay, ninkii Saalax ahay waxay dhaheen ninkan yuuniga tegin, macquulna maahan. Arda Arsenal Jesus ay qaadatay, waxay ku qaadatay mushaar aan u siinaysaa 220 mushaar aan u siinaysaa. Ninkii Mo Saalax ahay oo aragteen oo mucjisaad dhigayo, Champion final geynayo, goolasha arta dhalaayo, qaadayo, in 200 la siiyo wax weyn maaha. Ninkii Jesusna uu 200 qaato. Marka Liverpool isku laabta lahay, dad aqli sameeya. Baryaan dhan waxaa baryahay ninka Klopp ahay, baryo waa ku baryaa, jilbaha ku dhag, Masar dad u waca, inta dadka waa halkan, dadka waa la iskugu tegay ninkii. Calaa kulli xaal 390,000 inuu isbuuci qaato ayaa hadda sheekadii ku dhamaatay, uuna saxiixo. Sanadka markuu dhamaado uu bixi lahay, tuunkii meeshaas waa ka baxay. 3 sano dheeriya inuu kusii darsado, uu sii joogo Liverpool. Mid kale aan iga dhaho, waxaa macquula sheekada inay tahay sheekadii Suarez oo kale, noo saxiix si aan lacag kuuga helin, waayo sanadkan free ku bixi lahay. Hadda marka macquul waxaa niyo wax waqti noogu dar, si maanta haddaa ay bixi rabtid ama ay koox kusoo dalbato in lacag badan aa noo goysid, waayo sanad inaa free nooga tagto waxa keenaysa male. Hadda taageerayaasha Liverpool caawa waxa waaye dabaaldegay ku jiraan, farxaday ku jiraan, war fiican usoo yaray. Awal hadday dhihi lahaayeen Nunes midka lahayo iyo Jota iyo Firmino, waxba ma soo kordhi lahayn. Hadda laakiin Nuneskan yarka lahayo nooba ka dhigteen, labada garabna ay saartaan Mo Salah iyo Diaz. Hadduu Nunes ku xumaadana Jota u joogo, waa isku tootoosan tahay. Origi inkastoo ka tagay, Mo Salah sanadka dambe inuu tagay u badneed, laakiin hadda wuu sii joogaa sida la sheegay. Macallin Klopp ayaa ka dambeeyey oo beryaan la hadlayay ninka xoogaa niyadjab inuu qaada laga baqayo, laba koob waaweyn horyaalkii markii laga qaaday iyo championkii, sidoo kale markii qaaradda Africa Senegal ay ka reebtay koobkii adduunka, koobkii African ay ka qaaday. Marka waxyaabo badan hadda Mo Salah ninka laayay waxa uu banaankiisa dhigtay oo caddaystay inuu sii joogaa Liverpool, uuna ka tegi doonin, heshiis waqti dheerana u saxiixay. Macquul maahan taageerayaasha Liverpool, adinka madaxa damaa ka rabtiin, adinka laftigiina xisaabiya inuu Rashford iyo Jesus uu la yani qandaraas noqdo, uu la yani isbuuci 200,000 qaataan, wax macquul maahan. Marka war yaan iigu daalin, Liverpool taageerayaasheeda waxaan leeyahay ninkii Saalax uu sii joogaa. Aniga dhibkayga waay, haddaa Arsenal taageerayaashoodan anay, taageerayaasha Manchester City dhibkooda waay. Awal waxaa meesha cidlay noqonay ku ururda, laakiin ninkaa maadaama joogo, ninkaa nin halis badan waayo, meelaha kaa soo galayo iyo qaabka loo dhalaayo.